Xildhibaan Siciid Gaani oo ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka ee Somaliland ayaa ka jawaabay eed loo jeediyey siyaasiga Maxamuud Xaashi. Waryahayga Cabdiraxmaan Ibraahim ayaa warkan Hargeysa ka soo diray.
Xildhibaan Siciid Warsame Ismaaciil oo ka tirsan golaha wakiilada ee Somaliland ayaa ka jawaabay hadal maalinimadii shalay kasoo yeedhay xildhibaan Salebaan Caawad Cabdilaahi Bukhaari oo ku aadan eedeymo kulul u jeediyey siyaasi Maxamuud Xaashi Cabdilaahi. Waxaanuu raaligelin ka bixiyey hadalkan kasoo yeedhay xildhibaan Bukhaari. Sidoo kalena waxa uu ka hadlay hadallo dhowaan kasoo yeedhay Suldaan Salebaan Boqor Cismaan oo kamid ah bahda salaadiinta ee Somaliland, oo ka hadlay arrinta saami qaybsiga ee tabashooyinka beelaha galbeedka iyo dhaliil uu u jeediyey madaxweynihii hore ee Somaliland Daahir Riyaale Kaahin.
Aan doonaya in xaal bixin xaal ka siiyo Maxamuud Xaashi oo uu shalay hadallo aan aada u xajiin badan oo aan xaq ugu lahayn uu dhakada ka saaray xildhibaan Bukhaari. Waxaa markaa igu kaliftay in aan arrintaa xaal ka bixiyo oo anigoo aan ahayn xisbi oo aan u hadlayn xisbi iyo siyaasad midna ka hadlayn, laakiin markaan eego dhaqan iyo xeer wixii dadku lahaa ayaa igu kaliftay inaan arrintaa ku soo dhex galo, xaalkaana bixiyo, maadaamaanu isku magac iyo isku waxnahay waxa dadku sheegtaan inaan xaalkaa bixiyo anigu khasab bay igu noqotay. Arrimaha xajiinta Maxamuud Xaashi kula kacay xildhibaan Bukhaari xaqumuu lahayn, afhayeenkii xisbiga ma ahayn, guddigii qabanqaabada ma ahayn, Muuse Biixi ay wada hadlayeen ma ahayn, kuwii kale kursiga isku haysteen ma ahayn. Wax allaala waxaa u keenay waxay ahayd qadaf iyo eed iyo deelqaf. Waxaan leeyahay Maxamuud Xaashow, abtaanaa arrinta xaalkaasi adiga hor kow. Bukhaarina, xildhibaan Bukhaarina wixii tolku xeer lahaa ayaanu isla tiigsanaynaa ee xeer arrintaa nooga taallay ayaanu isla tiigsanaynaa. Ninkaa isagaana golo reer baan isla tegayna. Waxaan Bukhaari leeyahay, nin gabyaa wuxuu yidhi beri hore: "Tal xabiiba xidid kuu xusladay, hooye ku xambaartay, markaad xaaladaysid kuwii golaha kuu xaadhay, xigto baaniyaaladuba way isugu xubeeraane, xayawaankuba waa kala yaqaan xaafaddu yahaye, xaaraamiyo maxaad bari ugu xishoon weyd?" Waxaan kaloo halkan arkayaa hadalladii Bukhaari sheegay ee uu Maxamuud Xaashi ka sheegay iyo wixii uu ku hadlay waxay abuurayeen fidmo beelihii shalay la walaaleeye la nabdeeyey. Waxay ahayd mid ku dhex tuuraysa fidmo cusub oo hurinaysa dabkii shalay la baktiyey ayay hadalladii soo ekaayeen. Taana waxaan leeyahay Bukhaarow, waxay ahayd dabinteedaad lahayd, hurinteeda maad lahayd. Arrintaasuna way kaa baydhay. 8 sanana cidi kulama wadaagin. Haddii aad leedahay Maxamuud Xaashi ayaa dagaalkaa ridayna, kii cagafta hor socday ee duminayay masaajidka iyo magaaladaad ahayd ee la socday berigaana, 8-daas sanana adaa walaaqanayo, mashruuc adiga kuu furan buu ahaa. Maantana hadalkaas wuxuu egyahay inaad dib u shidayso mashruucii 8-da sano socday. Taana waxaan leeyahay beelihii walaalo ahaa ee dabkaa laga dhex shiday iminkana la faarfaarayo ee hadallada Bukhaari kow ka yihiin, waxaan leeyahay waad maqlaysaan raggii ololin jiray hadalladay leeyihiin nabadgelyo inaad adkaysta cidinaysa ma kiicinto, oo qaar ka mida wax magaratada runtii Daahir ahaa, nin taariikhda Somaliland ku suntan, sumadna u ah dimuqraadiyadda Somaliland maanta lagaga naaloodo, oo talo ka bixiyey aan arkaya inay ahayd talo qaranka iyo sharcigaba sax ku ahayd. Xaal ka siinaya wixii uu kula kacay ee xajiimaysnayd ee uu kula kacay habaar isagiyo beeshiisaba wixii uu kula kacay. Hadalladaas waxay u muuqdeen maxay ahaydey kuwo Somaliland ku kicinaya, maxay ahaydey wax xun iyo kala diris ee ma ahayn kuwo Somaliland soo dhaweynaya. Dhiig baa lagu fadhiyaa, cid baa waxoodii la cunaya, waa waxaas wax lagu hadlo wax Somaliland dan u ah, xisbiga Kulmiye iyo Muusena dan u ah, waxaa wax yeelaya. Labaduba hadday islahaayeen Muuse uhiili iyo xisbiga Kulmiye, labaduba waxbay yeelayeen. Ninka doonaya inuu wax u hiiliyo wuxuu ka taliyaa isu soo dhoweynta wixii laysku hayo iyo ka talinteeda, laakiin sii hurinta wuxuu uga jeedaa waa nin muraad leh.
Gartiisuu marsanayo, nin ay wax ka dhexeeyeen buu gartiisii marsanayay, ninba wax ka dhexeeyeen baana xisaabtamayey, wixii ay ku ballansaneen bay ku xisaabtamayeen. Nimanka ninka hadlaya Bukhaari isagu kuwii wax galena ma ahayn, kuwii wax xisaabtamayena ma ahayn. Waxaan arkayay kuwii xisbigana waxay ku joogaan maxay ahayd ayaa loo gubtaa dhaar inay maalba dhaar markhaati beenaale ciday u furaan ayay horta meesha u joogaan. Arrintuba ayaa loo gubtaa ayaa horta isaga iyo kii hore Daahir yaala hadlayba ee habaar macnahoodu waxay ahayd yaa loo gubtaa ee wax ay xisbiga ka yihiin iyo ma jirto. Rag wax wada galay oo wax wada samaystay baa xisaabtamayey.
Cabdiraxmaan Ibraahim, telefishinka Somali Cable.